Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay dariska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu habeenkan caawa waa 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1447-da ee hijirada Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan miisaaniyadda sanadka 2026-ka oo ay maanta ku dhawaaqday xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, iyadoo waxyaabo badan ay bedeshay, siiba dhanka welfareka, waxyaabo badan oo ay markaasi dhanka dhaqaalaha ay ka mid yihiin gaaska iyo korontada iyo batroolka waddankana la isticmaalo. Sidoo kale shake up lagu samayn doono ama isbeddel lagu samayn doono dhanka qaxootiga waddankana Britain, dadka waddankana ku jooga Leave to Remain ayaan rabnaa inaan habeenkan caawa aan kusoo qaadano. Waa isbedelada ay doonayso in ay dowladda waddankan Britain ay ku samayso arrimaha qaxootiga oo ay ku dhawaaqday xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, haweeneyda lagu magacaabo Shabana Maxamuud. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Dagaalkii Bariga Dhexe oo sidii u taagan jaraa'idiyada waddankan Britain ayaa title waxa ay ka dhigteen in Bariga Dhexe uu dhalaalayo. Ulajeedadu waa maxay? Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka oo aad moodo inuu aad uga caraysan yahay waddankan Britain iyo waddanka Spain. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa dibadda. Laakiinse inta aanan wararka aan haatan u gudagelin, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada weerarka lagu hayo ee haatan ay markaas cabsida weyn ay ka taagan tahay. Waddanka Sacuudiga haatan waxaa ku sugan walaalkay Shan Cayduruus oo ah tiimka sanadkan cimrada ama team leaderka sanadkan cimrada ee Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio. Ayaan rabaa inaan khadka taleefonka aan u galo, aana dhowr su-aal aan ka weydiiyo xaaladda cimrada sanadkani 2026-ka ee bisha barakeysa ee Ramadaan. Khadka taleefonka ayaan gudbayaa anigoo markaasi doonaya in walaalkay Shan Cayduruus aan laba su-aal aan ka weydiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Shan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shan, way maqlaysaa malaynaya?
Si fiican.
Shan, Ramadaan wanaagsan ugu horreyntii.
Ramadaan wanaagsan, Saalim.
Shan, sida aad la socoto, Bariga Dhexe dhibaato weyn ayaa ka taagan. Waddanka Sacuudigaad joogtaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ka waran xaaladda Sacuudiga ee haatan bisha barakaysan ee Ramadaan ugu horreyntii?
Wallahi, allahuma laka alxamd, Saalim. Waktigan aan kula hadlayo wax dhibaato oo Sacuudiga ka jiro malahan.
Gartay.
Khaasatan Xarameynka barakeysan Maka iyo Madiina wax dhibaato kama jiro.
Gartay.
Jidda airport way furan tahay. Madiina airport wuu shaqaynayaa.
Diyaarada khaas ah oo aan Khaliijka kale diyaaradahooda aan maraynin way shaqaynayaan. Turkish Airline maanta way soo degatay, Egypt Air way soo degatay, iyo waddankeena Soomaaliya diyaaradaha ka imaanaya way shaqaynoyiin.
Shaan, wax dareen ah ma jira oo runtii dadkii imaan jira, maadaama 10-ka ugu dambeeya ay soo dhowdahay, weli dadka sidii ma soo galayaan mise waxaad moodaa in ay dadka yaryihiin?
Wallahi Salim, dadkii runtii oo soo geli jiray horta waa la buuxaa, maasha Allah, Maka iyo Madiina. Laakiin runtii waa la dareemay dad inay oo dadkii ay maaragtay sidii hore ay oosan ahayn. Way yar yihiin dadka, waayo waxaa baaqday diyaaradihii Khaliijka dhan, maaragtay Imaaraadkii, Qatar, Kuwait, Baxrain, Jordan, diyaaradahaas dhan way istaageen, iyo diyaarada ka mid ah qaar oo Yurub xataa dadkii way u deeriyeen. Marka runtii waa la dareemay xoogaa.
Trip Studio ahaan dadkii imaanaya UK ka imaanayay, ka waran xaaladooda?
Wallahi, allahuma laka alxamd, Salim, aniga markaan horta barnaamijka bilaabayay, saddex afar shirkad ayaan u diray safarka Ramadaanka oo ku saabsan, Qatar Airways iyo Royal Jordan iyo Egypt Air iyo Sacuudi. Marka Ilaahay amarkiisa waxaan rabay dadka muctamariinta mar walba waxay naga codsadaan laba boorso inay qaataan markay noqonayiin. Sacuud, Qatar Airways iyo Baxrain iyo RJ, Royal Jordan, way noo soo jawaabeen, waxay dhaheen ma dhiibi karno laba boorso, mid keliyaan dhiibaynaa. Egypt Air ayaa noo soo ogolaatay laba boorso oo xoogaa ka qaalisanaa. Aniga lacagta ma fiirinin, waxaan u daneeyey muctamariinta inay oo ayagoo faraxsan markay noqonayiin oo hadiyadii iyo wixii ayagoo faraxsan inay boorsooyin labalaba helaan. Waan ku darnay lacagta, Egyptaan dooranay. Allahuma laka alxamd, muctamariintii hadda aan keenay oo dhan Egyptaan ku imaanay. Kuwii ugu dambeeyna Axadda waaye, 8-da bisha Mars, hadduu Alla khadiro. All of themna hadda waktigan aan kula hadlayaan tikidyadooda u diray, fiisooyinkooda way haystaan. Berito oo Arbaca, Khamiis muxaadaraan u jeedin doonaa oo seminar cimra oo on the group WhatsApp ah. Haddii Masar Egypt Air emailkii maanta ugu dambeeyey oo tikidadeen dhan noo soo fasaxeen, waxay noo sheegeen haddii aan airportka Sacuudiga aan oo la completely, anaga wax dhibaato ma qabno, Heathrow waan kasoo qaadayna Axadda dadkiina ayagoo nabad qaban waan keenaynaa Sacuudiga. Marka alxamdulilah, diyaaradda Egypt ilaa hadda wax problem ma haysano, dadkan way soo baxaayeen biidni Illahi tacaala.
Shaan ahaan, ka waran xaaladda Holy Kacba now, masjidka iyo dadka? Wax dareen ma jira dagaalkan haatan bilowday? Dadka ma dareemaya?
Wallahi dadka oo hadda ku sugan xaramka waxaad moodaaba inaysan ka warqabin waxa dhacoyo. Dadka cibaada ku jiraan, maba qof idaacadaha iyo waxaas isku mashquulinayo ma lahan. Dad waxaa ugu dhib badnaay dadkii hadda oo kusoo talagalay bilowgii inay imaadaan oy noqdaan, kuwaasaa xoogaa waxa ku dhacay diyaaradihii oo ka baxsanaa Sacuudi Airline iyo Turkish iyo Egypt Air, saddexdaas wixii kasoo haray ma shaqaynooyin. Kuwaasaa xoogaa airportada waxa ku noqday stuck. Dadkiina hadda maaragtay oo dheele iyo waxba iskaga dardarsadeen, emaila loo soo wada dirdiray. Marka laakiin wax cabsi iyo welwel qof haysta ma leh. Qof walba markaa dhahdahay bixitaankii, qof walba wuxuu ku leeyahay man dakhala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Meel ka fiican aan ku nool oo haddii wax dhacna adduunyada meel ka fiican oo halkan aan oon joogi lahaa ma jiro.
Nacam.
Alxamdulilah.
Walaalkay Shaan, runtii aada umahadsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa habeenada soo socda sidaan oo kale wixii warbixin oo ku saabsan dadka cumraysanaya, insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa hadduu Ibraal ka noqdo.
Aad ya, insha Allah, anytime walaalkii, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan waan salaamaa dadka kugu xiran. Biidni illah, Ramadaan kariim aan leeyahay. Jazaaka Allah.
Ramadaan kariim, brother. Jazakum Allah khair, Shaan.
وإياك.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Shaan Caydaruus oo ah team leaderka Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo haatan ku sugnaa magaalada Maka Almukarama, oo runtii haatan gudanaya cumradii bisha barakeysan ee Ramadaan. Nasiib wanaag, dadka noo baxay sanadkan waxa ay qaateen diyaaradda Air Egypt, iyadoo runtii xilligii tikidhadaas aan goonayna dad badan ay complain sameynayeen, laakiinse waxa kheyrka ku jira Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya, waayo hadda Air Egypt ma aysan saameynin dadka cimrada markaasi aadayay. Daawadayaal, hadduu Eebe raalli ka noqdo, isbedelka arrimaha Bariga Dhexe, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, halkaas ayaa runtii aan kala socon doonaa wixii soo kordha. Daawadayaal, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waa idiin soo gudbin doonaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in colaadda jirtaa uu Rabbi uu soo afjaro. Daawadayaal, weli waxa aynu wadnaa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin maalmihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, waxaynu afurinaynay dad kor u dhaafaya ugu yaraan 200 oo in ka badan, oo runtii aan ugu talagalnay in dadkaasi biyo la-aanta, raashin la-aanta intaba haysata in aan wax uun aan la gaarno. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa baahida qaadi kara. Runtii waddanka waxaa aad aad moodaa in ay dadka ay la ildaran yihiin abaarihii ba'naa ee sida joogtada ahaa sanadihii ugu dambeeyey waddanka ka jiray, islamarkaasina aad moodo in dowladda naftigeeda aad dhankaasi ay ka luga jiidayaan. Shacabka ayaad moodaa kuwa isku yaro naxariisanaya oo at least biyaha iyo timirta iyo meelaha qaarkood aad arkaysaa inay dadku ay inta ay isxilqaameen ay geynayaan biyo iyo timir iyo wax allaale waxay awoodaan. Haddaan nahay tiimka Alraxma Group, dadkaas ayaan la mid nahay. Wax allaale wixii aan la gaarno ummadda ayaan la gaarnaa. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee runtii xaaladda noloshooda ee aad ay u adag tahay inuu culayskaas uu ka qaado, iyadoo mar waliba aan runtii halkan aan ka iclaamino, xitaa hal baan Ilaaha ka dhigay in qofka walaal ah oo culayskaasi uu ka yara qaadmayo, haddii xitaa aan u helno caag biyo ah, in yaroo timir ah. Arrintaasi runtii waa inoo suurta gashay. Intaan awoodno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaas naga soo qaadayna waan gaarsiinaa. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa, daawadayaal, nagala qayb qaata afuri walaalka aanan afurka haysanin. Haatan muddo 15 maalmood ah ayaan runtii afurinay dad tiradooda ay maalin waliba kor u dhaafaysa 200 oo qof. Sidoo kale magaalada Muqdisho tiimka jooga Nuuraddiin iyo Maxamed Yare ayaa iyagana waxay afursiiyaan oo maalin waliba ay ugu talagalaan ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 kiilo oo timir ah oo ay qaybiyaan. Halkaas waxaa ugu jira biyo iyo buskud oo ay dadka ay ku afuriyaan. Siday doontaba, daawadayaal, ahaatee, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee nagala qayb qaatay afuri walaalka aanan afurka haysanin 15-kii maalmood ee ugu horeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays walba oo haya in uu ka dulqaado. Runtii sadaqadu yaraan ma gasho, xitaa hal baan Ilaaha ka dhigay. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalka inuu ka qayb qaato afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan mar waliba aan idiin soo gudbiyo kheyrka iyo wanaagga. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkeena waddankan Britain oo ay fududeysay shirkadda Asli Training oo runtii noo soo bandhigtay dhowaan Perfect Moroccan Soap oo runtii dad badan aad ay uga faa'iidaysteen, ayaa runtii aad iyo aad halkan aan ugu mahad celinaya dadkaas sponsorkana siiya ama shirkadaas sponsorkana siisa. Haddaad doonaysa, waxaad ka heli kartaa dukaamo Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada London oo ka mid yahay Mubarak Store iyo Caasha Style, oo runtii customer aada u badan leh oo aad aad ay kaga faa'iidaysteen. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Waqtigu horta waa waqti dambe, bisha barkaysa ee Ramadaanna waa 15 habeenkan caawa ah.
Hadduu Eebe raalli uu ka noqdana, muddo 15 ilaa iyo 14 maalmood oo keliya ayaa nooga haray. Xili waynu sii dhaweynaynay, waynu soo dhaweynaynay, haatan waxaad moodaa in lasii dhaweynayo. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan hordhac ugu dhigayaa miisaaniyaddii runtii lagu dhawaaqay ee waddankan Britain. Xoghayaha guud ee maanta ku dhaw arrimo badan ay runtii ay ka hadashay, oo ay ugu horeeyaan arrimaha child benefitka oo markaasi laga qaaday labadii caruurta hore la siinay. Sidoo kale dhanka batroolka gawaarida isticmaalaan, gaaska guryaha la isticmaalo, isbedelo waaweyn ayay dowladda ay ku dhawaaqday. Runtii waxyaabo badan, qodobo badan oo housingka, council taxka uu ka mid yahay ayaa runtii aad i aad looga hadlay. Arrimahaas oo idil runtii habeenkan caawa nooma suurtagali karto, waayo maadaama xilli dambe aan taraawiix aan kasoo baxno, aana nagu adagtahay inaan idiin soo gudbino warbixintii runtii aada u wanaagsan. Insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo, habeen dambe ayaa idiin soo gudbin kara doona hadduu Eebe raalli ka noqdo. Laakiinse waxaan rabaa inaan isha aan mariyo xoghayaha guud ee dhanka immigrationka, haweeneyda lagu magacaabo Shabana Maxamuud, ayaa waxay ku dhawaaqday in reformkii ama isbedelka dhanka immigrationka ay sitimaankan ay ku dhawaaqi doonto. Waxa ay sheegtay qodobka ugu weyn in ay tahay dadka haysta leave to remainka ama shuruucda temporaryga ee 5ta sano, oo ay sheegtay in 5ta sano lagu soo yareyn doono ilaa iyo 30 bilood oo keliya. Waxay sheegtay in isbedelka dhanka sharciga ay ku sameyn doonto leave to remain. Micnaheedu waa maxay? Ugu horeyntii, leave to remain waxaa la yirahdaa ama temporary admissionka waxaa loo yaqaanaa in qofka xili go-an loo qabto. Haddii qofka xili go-an lagu qabto, ama 3 bilood ama 5 sano ahaato ama 10 sano ahaato, in go-aamadan ama saameyn weyn ay dadkaas ay ku yeelan doonaan. Haweeneydan waxay sheegtay in ay aad aad u yareyn doonaan dadka leave to remainka waddankani ku jooga, oo ay ka dhigi doonto 30 bilood oo keliya. 30kaasi bilood qofka haddii go-aan laga gaari waayo, in qofka dib loogu celin doono wadanka uu markaas uu kasoo jeedo. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dad badan oo ku nool waddankan Britain. Anigoo markaas isku dayi doona, hadduu Eebe raali uu ka noqdo, in qodobkaasi aan sitimaankana isha aan ku hayo oo aan aad aad aan u falaqeeyo. Isbedelka dhanka immigrationka ayaa runtii waxaad moodaa in ay dowladda aad ay u dardargelinayso. Haatan bisha haatan aynu soo dhaafna 25-keeda ayay ahayd markii dhanka duulimaadyada, siiba dadka waddankan Britain soo galay iyo kuwa baxaya, ay markaasi ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto isbedeladan haatan la sameynayo. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa qodobkan oo ah qodob aad aad muhiim u ah inaan isha aan ku hayo oo aan eego sidee ayay dowladda waddankan Britain arrimaha immigrationka ay wax weyn ay ka bedeli doontaa. Xisbiga Labourka ayaa waxaa isku dayayaa in uu arrimaha qaxootiga inuu isbedel ku sameeyo, uu doonayo in uu kusoo jiito bulsho badan oo ku nool waddankan Britain, oo aada moodo in dadka ajnabiga ah ee waddankani aad aad ugu soo badanaya, in ay runtii wax weyn ay dowladda ay ka qabato, codkoodana ay u baahan tahay waa xisbiga Labourka. Maadaama haatan bisha May ee fooda nagu soo haysa uu dhacayo local electionka waddankan Britain. Localka waxaa loo yaqaanaa councilorada waddankan Britain oo bishii May ay dhici doonaan, oo tijaabo yar la sameeyo ama goobaha qaarkood xisbiga Reform iyo xisbiga Green Party ay ahayd xisbiyada haatan ugu cadcad ee waddankani. Siiba xisbiga aadka looga baqay ayaa waxa uu yahay xisbiga Reformka ee aadka u taageera in waddankan Britain ay British is number one ay markaas u tahay, isla markaasina ay isticmaalaan systemka uu Donald Trump oo haata caalamka uu ku wado, oo ah qofka Amerikaanka inuu number one uu yahay. Arrintan waa arrin muhiima dhanka immigrationka. Ma doonayo in wax qalad aan ku hadlo. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, hordhici waan idin sheegay, laakiin maalmaha fooda nagu sohay ayaan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala oo raalli uu ka noqdo, aan ka hadli doona. Daawadayaal, arrinta Bariga Dhexe, maadaama aanan ahayn wariyaasha colaada aanan ahayn, laakiinse xaaladda Bariga Dhexe sidaas ayay u ololeysaa, oo saxaafadda waddankan Britain waxa ay sheegayaan in ay Bariga Dhexe uu melt uu noqonay, uu dhalaalayo, subxaan Allah, ama inferno oo loo yaqaano naarta inay aad iyo aad u gubanayso, subxaan Allah. Waddanka Iiraan ayaa runtii weeraro culus lagu hayaa.
Waddanka Iiraanna isagana retaliation ayuu wadaa, oo isagana waxuu awoodo ayuu runtii u tuuraya. Xaaladdu way adag tahay, absolute way adag tahay. Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa inay aada u adag tahay. Dhowaan waa tii aan waraysiga aan la yeeshay Shaan Cayduruus. Dadkii cimrada aadi lahaa dad badan oo ka mid ayaanan cimrada sanadkan aanan aadi doonin. Dadkii diyaaradaha qaarkood, siiba diyaaradaha Bariga Dhexe ay leeyihiin, haatan waxa shaqaynaya waxa weeye Turkish Airline iyo diyaaradda ay Sacuudiga ay leeyihiin, Sacuudi Airline, oo iyadana direct fly ah, iyo diyaaradda loo yaqaano Air Egypt. Saddexdaas wadan diyaaradahooda ayaa howlgal haatan ku jira. Mar walibana waxay dadka soo wargeliyaan isbeddel kasta oo halkaasi ka dhaca inay saameyn ay diyaaradahaas ay ku yeelan doonaan. Ilaa ay haatan garoonka weyn ee Jidda waa uu furan yahay. Turkigana diyaaradaha way ka degaan oo saameyn kuma laha. Sidoo kale diyaaradda Sacuudiga ay leeyihiin dadkay u goosnayd runtii wax saameyn oo sidaas ama aysan soo gaarin. Ilaah subxaana wa tacaala colaadan ha yareeye. Runtii xaaladdu ma qurux badna. Ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa maanta madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu ku eedeeyey in uusan lahayn kartidii uu lahaa Churchill, waa ra-iisul wasaarihii xilligii colaadda ee waddankan Britain. Sidoo kale Donald Trump waxa uu aad aad uga carooday waddanka Spain oo diiday in waddankiisa diyaarado ay ka duulaan laguna duqeeyo waddanka Iiraan, taasi oo aad moodo hadallada uu ku hadlayay Donald Trump in aysan qurux badnayn, isla marka uu kaga hadlayay waddankan Britain iyo waddanka Spain oo sidii la rabay aysan markaasi u garab istaagin waddanka Maraykanka. Siday doontaba ahaato, maalmaha fooda nagu soo hay isha ayaanu ku hayn doonaa waddankan Britain in uu markaasi uu ka qaybgeli doono wadamada haatan ku dhawaaqay in ay iyagana ay markaasi ay garab istaagi doonaan waddanka Maraykanka, waa waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska. Siday doontaba ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan ka baryaynaa in xaaladda ba'an ee Bariga Dhexe ka taagan in uu maslaxo uu markaas halkaas uu keeno. Kumanaanka muslimiinta halkaas ku dhimanaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in mar waliba libantu uu qofka muslimka uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka arrimaha masiibada saan oo kale u socdaan, asxaabay, hala ducaysto. Daawadayaal, afuri walaalkaanan afar ku haysanin. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa runtii ila soo xiriiray. Hooyo Soomaaliyeed oo heart attack runtii uu ku dhacay oo habeenkan caawa ah runtii qadka taleefonka aan runtii kala hadlay ayaa waxay codsatay in loo soo duceeyo. Hooyada haatan isbitaal ayaa ku jirtaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyo Canab waxaan uga baryayaa, Canab Daahir, in uu xanuunkaas uu ka qaado. Iyadoo reerkeeda afar u diyaarinaysa ayuu xanuunkaas uu ku dhacay. Markaa fadlan ha loo duceeyo hooyo Canab oo xanuunka wadnaha dartiisa isbitaalka u jiifta, lana leeyahay qalitaan ayaad gelaysa. Hooyo Canab waxay ka mid tahay tiimka Arraxma Group ee nagala qayb qaatay ama mar waliba nagala qayb qaata kheyrka iyo wanaaga, ama caruurta agoonta ha ahaado ama masaajidaha ama ceelasha ha ahaado. Hooyo Hodan, Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu xanuunkan uu ka dul qaado, yaa Rab. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha xafido. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah ha xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed ee runtii nolosha colaada ka dhigtay waxaan uga baryayaa inay colaadaasi uu ka madoobeeyo, inay caalamka ama deriskooda ay ku daydaan, waa ragga Soomaaliyeed, in waxyaabahan isjiidjiidka ee dhulka ka taagan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed uu ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waxaan uga baryayaa inuu qalbigooda barcod isku soo mariyo. Runtii waxaad moodaa in wax laga calool xumaada ay tahay rag Soomaaliya, ragga Soomaalida iyo sida ay siyaasadda u wadaan iyo runtii caalamka sida ay dadka u arkaan. Runtii wax qurux badan ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan raggan, hala socdaan in yowmal yaquum alxisaab la itixaami doono, laguna itixaami doono wax ay haatan ay moodaan magac iyo dhaqaale labadaba. Runtii qof walbaa la itixaami doona, qofka taageera xumaanta ku taageera, qofka qabyaalad ku taageera, qofka siduu doono ku taageera. La soco qof kasto, bisha barakaysan Ramadaan iyadoo lagu jiro, dembigaa badsane.
Ka fogow wax alaale waxa aad is leedahay kheyrka iyo wanaaga ayuu kaa dhaawacaya. Qabriga qof kula galay mala, adigoo keliyaad galaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda qaarkood wuu itixaami doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naguma itixaamo carabkeena iyo xooggeena iyo dhaqaalaheena inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala nagu itixaamin. La socda, yaa Rab, yaa Rab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal inii soo gudbinay. Maxaynu isku dhafnaa mar waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.